Agaasimaha guud ee wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka ee Somaliland, Cumar Cabdilaahi Aadan, oo warfidyeenada la hadlayey, yaa waxba kama jiraan ku tilmaamay eeda xisbiga Waddani iyo qaar ka mida xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland u soo jeediyeen oo daaranayd in wasaaradda duulista hawadu ay dhaqaale dheeraada dul saartay dadweynaha ka ambabaxaya iyo weliba kuwa ka soo degaya madaarada Somaliland. Agaasime Cumar Cabdilaahi Aadan oo arrintaasi jawaab ka bixinaya ayaa yidhi:
Maanta waxaanu halkan saxaafadda ugu yeedhnay inaanu ka warbixino arrin ilaa shalay saxaafadda kusoo baxaysay oo ay ka hadleen xisbiyada mucaaradka iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada. Runtii madaarada Jamhuuriyadda Somaliland waxay adeega u qabtaan dadka dhoofaya iyo dadka soo degaya. Sanadkan 2014-ka waa sanadkii qurbajooggii ugu badnaa iyo rakaabkii ugu badnaa ay kasoo noqdeen dibadda, iyadoo in ku dhow 80,000 oo qof ay soo degeen. Wasaaradda duulista oo dalkan uga mas-uula adeegsiinta iyo raaligelinta dadkaas soo degay waxay u diyaarisay adeegii ugu wanaagsanaa, iyadoo dadkaa loo qaabilay sidii ugu wanaagsanaa. Haatanna waxaa bilaabmay noqodkoodii, annagoo rajeyna insha Allahu tacaala inay safar salaamadii ugu noqdaan. Maadaama dunida in badan cashuurta gelista iyo bixidda mar keliya la wada qaado, dadku waxay u qaataan inta badan in lacagta markay soo degayeen laga qaaday ay tahay tii bixistana. Arrintaas annagoo ka duulayna iyo waayo aragnimadii aanu lahayn sanadadii badnaa aynu soo shaqeynayna rakaabka, waxaan ku talagalnay inaanu dadka wacyigelin siino si aanay usoo ilaabin lacagtii cashuurta ahayd. Waxaa jira faamiliyada qaar badan oo carruur badan la yimid, markii ay madaarka yimaadeen qof walba lacag laga doonayna arrintii inay dhoofkii ka xumaado ama connectionskii meelihii dheer ay u socdeen ay khaldameen ama ay diyaaraddii ka raageen ayaa dhacday. Si aanu taa u yarayno, waxaanu sameynay laba tallaabo ayaanu qaadnay. Waxaanu wargelinay shirkadihii diyaaradaha inay faraan markay dadku bookinka samaysanayaan inay ku wacyigeliyaan cashuurtii dowladda oo ah $33 oo ay qaado wasaaradda maaliyaddu iyo 10-kii dollar ee baarlamaanka Somaliland ay ansixiyeen ee takaaliifta amniga madaarada. 43-ka dollar ee la qaadi jiray ayaanu shirkadaha diyaaradaha amarnay inay dadka ogeysiiyaan. Sidoo kalena waxaanu fariin ugu dirnay shirkadda Telesom, dhammaan dadka reer Somaliland dhan moobiladooda ayaa fariintaa lagu diray, iyadoo looga jeedo in dadka markii koowaad dalka yimid ee faraha badan aanay lacag la-aan madaaradii iman. Aada iyo aad baanu runtii uga xunnahay xildhibaano dadku soo doorteen oo golaha shacabka ka tirsan inay war la-yiin oo lacagta ogeysiinta ay u qaateen lacag cusub.